بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad daafa caalamka joogtaan. Salaan kadib, insha Allah waxaan rabaa biidn Illaah inaan maanta ka hadalno mowduuc cusub oo mawaadicda hore aan ka hadlanay ka duwan, mowduucaas oo ah kayfa nastaqbilu Ramadaan, sidee Ramadaan u qaabilnaa. Runtii mowduucaas waxaan u arkay inuu yahay mowduuc muhiim ah oo in laga hadlo u baahan, maadaama Ramadaan hadda ay inagu soo dhowdahay. Sidee Ramadaan usoo dhoweyn karnaana ay muhiim tahay in laga hadlo. Marka insha Allah haddaan mowduucina sii gudagalno, qodobka koowaad wuxuu noqonayaa adducaa bian yubligaka Allahu shahra Ramadaan, in aad Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala mar walba ka barido inuu Ilaahay bisha Ramadaan ku gaarsiiyo, inaad mar walba Ilaahay ka barido inuu bisha Ramadaan Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala uu ku gaarsiiyo oo aada gaarto. Nabiguna sal ly slam xadiis waxaa jira uu leeyahay: adducaau huwa alcibaada, ducadu iyadaaba cibaado ah. Qodobka labaad wuxuu yahay alxamdu washukru lilaahi calaa buluugihi. Ramadaan markaad gaarto oo Ramadaan aada soonkeeda bilaabato, inaad Allah Rabbi subxaana wa tacaala ugu xamdido, ugu shukrido gaarsiinta uu kusoo gaarsiiyey Ramadaan, caafimaadka uu kugu soo gaarsiiyey, nolosha uu kugu soo gaarsiiyey, oo aad og tahay in badan oo adiga qaraabadaada ama saaxiibadaada ah oo aan maanta gaarin Ramadaan oo inaga hooseeya aada la socoto oo aada og tahay. Qodobka saddexaad wuxuu yahay alfarxatu waalibtihaaju. ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان يبشر أصحابه بمجيء شهر رمضان. In aad ku faraxdo bisha Ramadaan iyo gaaritaankeeda, in aad ku faraxdo Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala khayrka uu ku waafajiyey, in aad ku faraxdo wanaagga iyo khayrka Ilahay Rabbi subxana wa tacaala uu kugu soo simay, inaad ku faraxdo oo Allah Rabbi subxana wa tacaala ugu mahad celiso. Nebiguna sal slam wuxuu ahaa oo ka sugnaaday inuu ugu bishaareyn jiray saxaabada bisha Ramadaan iyo imaanshaheeda ay timid. Wuxuuna oran jiray: jaa-akum Ramadaan, bishii Ramadaan baa idiin timid. Shahru Ramadaan waa bishii Ramadaan. Shahru lmubaarak waa bishii barakaysnayd. Kataba Allahu calaykum siyaamahu, waa bishii uu Ilaahay waajibka idinkaga dhigay inaad soontaan. Fiihi, gudaheeda waxaa ku sugan, tuftaxu abwaabu ljinaan, in la furayo albaabada jannada, wa tuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim, iyo sidoo kale in la xirayo albaabada naarta, iyadana in la xirayo. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa alcaqdu waalcaziimatu saadiqa, alcaqdu waalcaziimati saadiqa calaa iqtinaamihi wa cimaarati awqaatihi, inuu qofku go-aan ku gaaro oo uu go-aansado inuu Ramadaan ka faa'iideysto oo ajrigeeda iyo wanaageeda uu helo, isagu inuu ka faa'iideysto, wakhtigiisana uu ku camiro biacmaalin saalixa, camal wanaagsan uu ku camiro. Faman sadaqa Allaha, qofka Allah Rabbi subxaana wa tacaala u run sheega, sadaqahu, Ilaahayna waa u run sheegayaa. Sidoo kale wa acaanahu, wuxuu Allah ku caawinayaa calaa taacati, daacada uu sameynayo inuu Allah u fududeeyo. Sidoo kale wayasiiru lahu, wuxuu Alla u fududaynayaa subula alkhayr, wadooyinka khayrka oo dhan buu Ilaahay u furaya oo u fududaynayaa. Ilahay Rabbi subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Haddii Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala u run sheegi lahaayeen, iyadaa u khayr badnaan lahayd. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa alcilmu waalfiqhu biaxkaami Ramadaan, qofku inuu garanayo Ramadaan axkaamteeda iyo waxa looga baahan yahay qofka soomaya iyo waxaan looga baahanayn, inuu cilmi u leeyahay oo uu kala garanayo. Fayajibu cala almu'min, qof walba oo mu'mina oo Allah Rabbi subxaana wa tacaala caabudaya, waxaa waajib ku ah an yacbud Allaha calaa cilmin, inuu Allah Rabbi subxaana wa tacaala u caabudo cilmi iyo aqoon uu leeyahay inuu Allaha ku caabudo. Walaa yacduru biljahli, wax jahl looga cududaaraya ma jiro. Alfaraa'id alatii farada Allahu calaa cibaadihi, waxyaalaha Ilahay Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisa ku waajib yeelay jahl baa kaga sugan, Ilaahay ma ka yeelayo, waayo cilmigu maanta albaab walbuu yaalaa. Fayanbaqii.
Wa min dalika, arrimahaas waxaa ka mid a Ilaahay ku faral yeelay, sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo. Fayanbaqii lilmuslim, qofka muslimka waxaa u habboon, an yatacalama masaa'il asawm wa axkaamihi, masaa-isha kusoo aroortay soomka iyo axkaamteeda inuu barto baa qofka muslimka looga baahan yahay, qabla majii'i liyakuuna sawmuhu saxiixan, intaysan Ramadaan u imaanin inuu qofku barto soomka iyo waxyaalaha looga baahan yahay baa u muhiim ah. Insha Allah intaasaan maanta kusoo gabagabeynayaa, laakiin waa muxaadare inoo sii socon doonta. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna Allihii i waafajiyay baa mahad iska leh. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka tacaala jaduka walaa ilaha hayruka, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.